Dowladaha Soomaaliya iyo dalalka Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan mashaariic dhinaca horumarka ah oo dowladaha Midowga Yurub ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Heshiiskaasi iyo sidaa uu u dhacay baa warbixintan waxaa kasoo diyaarisay waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Mashaariicdan horumarineed ee ay maanta magaalada Muqdisho ku kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ku saabsan horumarinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo kaalmeynta farsamooyinka kala duwan oo ay dhammaan Midowga Yurub ka fuli doonto Soomaaliya. Heshiiska waxaa Soomaaliya u seexay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, halka Midowga Yurub uu u seexay agaasimaha guud ee qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo horumarinta. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in mashaariicdan ay ka hirgelinayso Soomaaliya Midowga Yurub ay ku baxayso lacag dhan 48.3 milyan oo yuuro.
Waxaan halka maanta isla joognaa madax ka socota European Unionka ama bulshada reer Yurub oo ka yimi Brussels. Waxaana hogaaminaya wafdiga agaasimaha guud ee gargaarka iyo horumarinta u qaabilsan Midowga Yurub. Waxaan halka ku kala seexanay, saaad arkayseen, heshiiskaas oo ah taageero ay u fudeen dowladda Soomaaliya oo laga taageerayo arrimaha dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo la xiriir. Marka waxaan halka maanta ku seexnay lacag dhan 48.3 milyan oo lacagta Europeanka, lacagtaasoo lagu talagalay, saan sheegay, maamul wanaagga, dowlad wanaagga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Agaasimaha guud ee horumarinta, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Midowga Yurub ayaa tilmaamay in Midowga Yurub uu dowladda Soomaaliya ka gacan siin doono horumarinta dhaqaalaha, dhismaha ciidanka qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wafdiga ka socday Midowga Yurub waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa, isagoo kala hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiso Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dhaqaalihii Midowga Yurub ay ku bixin jireen mashaariicda horumarineed ee ay gacanta ku haysay ay hadda wasaaraddu maamulayso. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.